Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Muuse Biixi u soo jeediyey in aanay xildhibaanada golaha wakiilada ee la doortay iib ahayn. Gudoomiye Faysal ayaa saasi maanta ka sheegay qadar sharafeed uu sameeyey dhalinyaro magaalada Boorama ka bilaabay barnaamijka Kani Waa Kaygii oo loogu jawaabayay dhalinyaro calanka Soomaaliya ku labistay iyagoo ku sugan magaalada Boorama. Waana kan gudoomiye Faysal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta Farxiyo groupkeedan. Maanta wixii aad bilowdeen maalintii dhaweyto wuxuu noqday, wuxuu saameeyey Jumhuuriyadda Soomaaliya o dhan, goboladeeda ayuu saameeyey. Taasna annaguna na soo laabkicisay oo inaan soo salaanno nagu kaliftay. Taas waxay ku tusisaa dadku hadday wax keenaan inay saameyn yeelanayso, wax wanaagsan hadday keenaan. Waxa weeye markaan imakaan soo socday aan soo geliyey Borame, Ilaahay baan ugu mahadnaqay subxana wa tacala markaan quruxdeedii arkay. Qadiyadeena ayaana baabiinin, opportunity baanu haysanaa, opportunity ayaanu iska luminin baan leenahay, yaanu iska luminin. Idinka waxaan leeyahay sharaftiina ilaashateen ilaashada. Halkan baa ku guursan doontaan insha Allah, jaamacada ka bixi doontaan, shaqo ka heli doontaan insha Allah. Halkan baa sharaf ku leediin walaalayaal. Sharaftaas baan insha Allahu tacala idinku ilaalina, annaguna taasaanu idinku soo gurmanay. Waxaan leenahay waa Somaliland ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah waa dembigeeda, waa la qoraya, waa xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddaa la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyadda caayayo, sharciga laga soo saaraya. Shuruucaasoo dhan waan samaynaa insha Allahu tacaala. Adkaysta. Calanka waxaa sameeyey classmatekeygii Muraad. Muraad baa sameeyey, reer Boorama ahaa. He was my classmate. Boorama ka warjeeday moogta. Heesta calanka reer Boorama samaysay. Markaa waa iyada maanta markii nabadda halkan baanu ka bilaabnay. Wuxuu bixiyey Xasan Meegaag Samate, Madiinatu Salaam buu bixiyey, magaaladii nabadgelyada. Markaa maanta laydin yidhaaho waa laydin haystaayo, waa la yaa idin xukumada haysta, yaa idin haysta ba wuxuu idinkula sheekeyn yahaa ma jidho, ma jidho, ma jidhaha, ma jidho, ma jidho, yaanu ii sheekeen, ma jidho. Ya. Saasaan yeela walaalayaal, insha Allahu tacaala waxay noo dhammaan doontaa shirguddoon. Ilaahay khayr hana siiye. Kii inoo qabtaaba ee macaaridku waa inankii waa keeni un wax Riyaala waa kii ogolaaday. Maceeb Riyaal magac buu ka yeeshay, magac iyuu ka yeeshay iyo ixtiraam. Madaxweynaha waxaan leenahay yaan wasiirada kuwaalin ya maha xildhibaanadu they are not for sale, ma iibsamayaan. Ma dadka damiirkooda iyo intelligence ayaana ku ciyaaran wasiiradaadu. Waan idin ducaynayaa, Ilaah dalkeena dal khayr qabaa ka yeelay subxaana wa tacaala.